Deynta Jabuuti, deynta Jabuuti waa Habarawal. Agaasimaha DMB waa boorka, qaybka boorka weeyaan, waa boorka Jabuuti, waa Habarawal. Agaasimaha maamulka DMB waa Habarawal. Agaasimaha sharciga SGTD waa xagga sharciga ayuu boorasha u qaabilsan yahay, waa Habarawal. Agaasimo xigeenkana waa Habarawal. Madaxa iibka boorka Jabuuti waa Habarawal. Haddii waxay la soo iibinaya dee materialka lagu shaqeeyo, wiishashkiga waxaan ninkii soo iibinaya waa Habarawal. Maareeyaha dikadda shidaalka halkanaa ugu daran. Maareeyaha dikadda shidaalka ka soo dego shidaalka waa Habarawal. Maareeye xigeenka dikadda shidaalka waa Habarawal. Maareeyaha maaliyaddu shirkadda waa Habarawal. Maareeyaha ammaanku waa Habarawal. Eeg, qolada ammaanka iyo shirkadda iyo intaas oo dhan waa madaxdii waxaan sheegaya. Intii kale way ka hooseysaa. Waxaa la ii soo qoray kuwaasi, waxaa la yidhahdaa Cabdalle Sacad oo islaanta madaxweynaha ayay isku qabiil yihiin, jilibkeeda hoose weeyaan. Ina waxaa la yidhaha family Mawel, waa qoladii inay dhulka gubto doonaysa ee waan lahaa meeshay qarxinayaan, waa kuwaas. Intuba waa iyaga. Dekada shidaalka gebigeedaba jilib baa usoo shaqo tagay, family Mawel yaa la wareegay. Waa kow. Aan kusii socda. Agaasimaha hawada Jabuuti waa Habarawal. Agaasimaha dalxiiska Jabuuti waa Habarawal. Agaasimaha ADDS oo ah xafiiska bixiye qandaraasyada waa Habarawal. Agaasimaha CIRBEN waa Habarawal. Agaasimaha shaybaarka dhexe waa Habarawal. Agaasimaha shirkadda guryaha waa Habarawal. Bal iisuga, waxaan sheegaya waa madaxdu imika, guddoomiye madaxdu baan sheegaya. Shaqaalihii kale way noo dambeeyaanoo waa dooseegan shaqaale hoosaadku, laakiin imika waa agaasime iyo madaxdii waxaan sheegaya. Guddoomiyaha degmada Bowlcaws, waa degmo Jabuuti ka mid a, waa Habarawal. Agaasimaha miisaaniyadda qaranka, qaranka dhan miisaaniyaddiisa ninka agaasimaha ka ah ee haystaa waa Habarawal. Baankiina waa kuwii haysta iyagu, miisaaniyaddiina waa kuwan iyaga haysta. Agaasimaha OABIC waa shirkadda, waa meel baan u malaynaya muhiima, waa Habarawal. Agaasimaha amniga guud ee Jabuuti waa Habarawal. Kormeeraha guud ee qaranka waa Habarawal. Agaasimaha miisaaniyadda iyo agaasimaha masiibooyinka iyo khatarta waa Habarawal. Maareeyaha guud ee dukaanada, waa dukaanadiiba xataa waa la yimid, waa Habarawal agaasimaha guud ee dukaanada. Kormeeraha waxbarashada qaranka waa Habarawal. Kormeeraha EBS waa Habarawal. Xogayaha guud ee UNFO waa Habarawal. Agaasimaha maamulka hay-adda UNFO waa Habarawal. Directeerka Mother and Children waa Habarawal. Directrice Nursing and Daryeel waa kuwan carruurta caana iyo wax siyaan malaynaya, waa Habarawal. Maareeyaha garoonka waa Habarawal. Agaasimaha waxbarashada asaasiga waa Habarawal. Maamulayaasha dugsiyada waa toddobiyo, waa 29, 17 baa Habarawala, 17 waa Habarawal. Agaasimayaasha jaamacaddu waa lix, lixduba waa Habarawal. Jaamacadaha lixduba waa Habarawal. Guddoomiyaha ururka basaska waa Habarawal. Agaasimaha mashruuca Manfow waa Habarawal. Waddankani aan idiin sheegayo waa Jabuuti, mana degaan 1 kilomitr dalka kama degana. Dhibaatada intaa leeg waddanka ka taagan baan rabnaa inaan iskugu soo noqonno oon akhrino shaqaalaha ka hoosaadka. Maanta waa niga arkayo waddankii dee meel la qaato male, waa bulaacad. Shirkad walba, meel walba, maxkamadda waa lala wareego, waad aragteen. Shidaalka, boorka shidaalka gebigiisa waa lala wareegay oo ma jirto cid kaloo ka shaqaysaay. Waxaa kaloo lala wareegay waxbarashadii oo waxaa laga keenaya dadka Gabiley baa laga keenaya, waxbarashada lala wareegay. Dalku intuu sidaa noqonayo xaggee baan ku maqnayn? Ciiso, halkee lagu maqnaa? Anu ma garanay meesha lagu maqnay. Iminkana waxaad ka dhigteen ma Maasan baa dalka bixiya, Maasan iyo Isaaq baa ku heshiiyey. War Isaaq annaga waxba nagama dhexeeyaan, Habarwal waxba nagama dhexeeyaan. Habarwal waa kuwa dhulkaygii iibiyey annaga, dhulkii Maasankaa laga kala laayo iibiyeen. Hal qof oo ku shaqeeya dhulkooda ma jiro. Waa kuwa dhabarka ka toogta Ismaaciil Margele, waa iyaga un. Masiibadani dalkeennii ku dhacday gurmad baa loo baahan yahay.
Anigu waxaan codsan lahaa, anigu lacag kama rabo Ismaaciil Cumar Geelle, mishaarna kama rabo, inuu iga shaqaaleysiiyo inaan hawsha wax ka qabto. Taasaan codsanaya, inaan waxaan wax ka qabto. Waxani waa too much for you, way kugu fara badan tahay dhibaatadani, waxaad ka qaban karaysaa waa yarta. Waxaan u baahannahay dad active, fadhiig cusub oo waxaan wax ka qaban kara, oo nimanka boorasha haysta wax ka qaban kara. Ninka Xaddi iyo nin kaloo isagu jooga 77-ka ilaa maanta waxbay Burqiba ku noqday boorasha Jabuuti oo lacagta ka gurta dadka oo shaqada la qorayo, la yidhaahdo Goshe baa la yidhahda, Goshe. Raggaa in wax laga qabtana horta waa loo baahan yahay. Deynta Jabuuti waa Habarawal. Agaasimaha DMB waa boorka, qaybka boorka weeyaan, waa boorka Jabuuti, waa Habarawal. Agaasimaha maamulka DMB waa Habarawal. Agaasimaha sharciga SGTD waa xagga sharciga ayuu boorasha u qaabilsan yahay, waa Habarawal. Agaasimo xigeenkana waa Habarawal. Madaxa iibka boorka Jabuuti waa Habarawal. Haddii waxay la soo iibinaya dee materialka lagu shaqeeyo, wiishashkiga, waxaan ninkii soo iibinaya waa Habarawal. Maareeyaha dikadda shidaalka halkanaa ugu daran. Maareeyaha dikadda shidaalka ka soo dego shidaalka waa Habarawal. Maareeye xigeenka dikadda shidaalka waa Habarawal. Maareeyaha maaliyaddu shirkadda waa Habarawal. Maareeyaha ammaanku waa Habarawal. Eeg, qolada ammaanka iyo shirkadda iyo intaas oo dhan waa madaxdii waxaan sheegaya, intii kale way ka hooseysaa. Waxaa la ii soo qoray kuwaasi, waxaa la yidhahdaa Cabdalle Sacad oo islaanta madaxweynaha ayay isku qabiil yihiin, jilibkeeda hoose weeyaan. Ina waxaa la yidhaha family Mawel, waa qoladii inay dhulka gubto doonaysa ee waan lahaa meeshay qarxinayaan, waa kuwaas. Intuba waa iyaga. Dekada shidaalka gebigeedaba jilib baa usoo shaqo tagay, family Mawel yaa la wareegay. Waa kow. Aan kusii socda. Agaasimaha hawada Jabuuti waa Habarawal. Agaasimaha dalxiiska Jabuuti waa Habarawal. Agaasimaha ADDS oo ah xafiiska bixiye qandaraasyada waa Habarawal. Agaasimaha CIRBEN waa Habarawal. Agaasimaha shaybaarka dhexe waa Habarawal. Agaasimaha shirkadda guryaha waa Habarawal. Bal iisuga, waxaan sheegaya waa madaxdu imika, guddoomiye madaxdu baan sheegaya. Shaqaalihii kale way noo dambeeyaanoo waa dooseegan shaqaale hoosaadku, laakiin imika waa agaasime iyo madaxdii waxaan sheegaya. Guddoomiyaha degmada Bowlcaws, waa degmo Jabuuti ka mid a, waa Habarawal. Agaasimaha miisaaniyadda qaranka, qaranka dhan miisaaniyaddiisa ninka agaasimaha ka ah ee haystaa waa Habarawal. Baankiina waa kuwii haysta iyagu, miisaaniyaddiina waa kuwan iyaga haysta. Agaasimaha OABIC waa shirkadda, waa meel baan u malaynaya muhiima, waa Habarawal. Agaasimaha amniga guud ee Jabuuti waa Habarawal. Kormeeraha guud ee qaranka waa Habarawal. Agaasimaha miisaaniyadda iyo agaasimaha masiibooyinka iyo khatarta waa Habarawal. Maareeyaha guud ee dukaanada, waa dukaanadiiba xataa waa la yimid, waa Habarawal agaasimaha guud ee dukaanada. Kormeeraha waxbarashada qaranka waa Habarawal. Kormeeraha EBS waa Habarawal. Xogayaha guud ee UNFO waa Habarawal. Agaasimaha maamulka hay-adda UNFO waa Habarawal. Directeerka Mother and Children waa Habarawal. Directrice Nursing and Daryeel waa kuwan carruurta caana iyo wax siyaan malaynaya, waa Habarawal. Maareeyaha garoonka waa Habarawal. Agaasimaha waxbarashada asaasiga waa Habarawal. Maamulayaasha dugsiyada waa 29, 17 baa Habarawala, 17 waa Habarawal. Agaasimayaasha jaamacaddu waa lix, lixduba waa Habarawal. Jaamacadaha lixda waa Habarawal. Guddoomiyaha ururka basaska waa Habarawal. Agaasimaha mashruuca Manfow waa Habarawal. Waddankani aan idiin sheegayo waa Jabuuti, mana degaan 1 kilomitr dalka kama degana. Dhibaatada intaa leeg waddanka ka taagan baan rabnaa inaan iskugu soo noqonno oon akhrino shaqaalaha ka hoosaadka. Maanta waa niga arkayo waddankii dee meel la qaato male, waa bulaacad. Shirkad walba, meel walba, maxkamadda waa lala wareego, waad aragteen. Shidaalka, boorka shidaalka gebigiisa waa lala wareegay oo ma jirto cid kaloo ka shaqaysaay. Waxaa kaloo lala wareegay Waxbarashadii oo waxaa laga keenaya dadka Gabiley baa laga keenaya, waxbarashada lala wareegay. Dalku intuu sidaa noqonayo, xaggee baan ku maqnayn? Ciiso halkee lagu maqnaa? Anu ma garanay meesha lagu maqnay. Iminkana waxaad ka dhigteen ma Maasan baa dalka bixiya, Maasan iyo Isaaq baa ku heshiiyey. War Isaaq annaga waxba nagama dhexeeyaan, Habar Awal waxba nagama dhexeeyaan. Habar Awal waa kuwa dhulkaygii iibiyey annaga, dhulkii Maasankaa laga kala laayo iibiyeen. Hal qof oo ku shaqeeya dhulkooda ma jiro. Waa kuwa dhabarka ka toogta Ismaaciil Margele, waa iyaga un. Masiibadani dalkeennii ku dhacday gurmad baa loo baahan yahay. Anigu waxaan codsan lahaa, anigu lacag kama rabo Ismaaciil Margele, mishaarna kama rabo, inuu iga shaqaaleysiiyo inaan hawsha wax ka qabto. Taasaan codsanaya, inaan waxaan wax ka qabto. Waxani waa too much for you, way kugu fara badan tahay dhibaatadani, waxaad ka qaban karaysaa waa yarta. Waxaan u baahannahay dad active, dhiig cusub oo waxaan wax ka qaban kara, oo nimanka boorasha haysta wax ka qaban kara. Ninka Xaddi iyo nin kaloo isagu jooga 77-ka ilaa maanta waxbay Burqiba ku noqday boorasha Jabuuti oo lacagta ka gurta dadka oo shaqada la qorayo, la idhaahdo Goshe baa la idhahda Goshe. Raggaa in wax laga qabtana horta waa loo baahan yahay.